أنشدت باسم الله ثم الحمد له، فالله أهل الحمد إن الحمد له. يا رب أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لا حد له. بك الرجا وحبكم ربي سرى في القلب ثم زانه فجمله. أنت الذي سترت ما يعيبني وجدت لي من العطاء أجزله، وهبت لي ذكرا جميلا وافيا في الناس لا أشك قيد أن. والختم بالصلاة دائما على محمد خير نبي أرسله. محمد خير نبي أرسله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Waxaa biidni illaahi tacaalaa halkan aynu ka soo jeedin doonaa xalaqaad iyo casharo taxano ah oo xidhiidh weyn la leh shaqada iyo furayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diyaariyey ee loogu talagalay inaynu u adeegsano shaqada oo aynu ku furanno arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khasaa-inta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu walaalayaal mowduucan u dooranay qodobo dhowra, maadaama oo aynu ogsoonnahay risqiga iyo arsaaqduba inay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tahay, maadaama oo aynu qirsannahay oo aynu aaminsannahay in Ilaahay jala wacalaa magacyadiisa waaweyn uu ka mid yahay Alrasaaq, maadaama oo shaqa la-aan badan oo aada u baahsani waddankeenna ay ka jirto, inta faraha badan bulshadu waxay ku taamaana ay tahay uun shaqadaas iyo halkii ay ka dayday lahaayeen, oo asbaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay in badan oo bulshadii aanay dhaadanayn, oo sanad islaamiyo cusubna inoo bilaabmayo, oo qofka bini aadamkaa cumrigiisa kordhayo, uu xisaabtamayo, dib isugu noqonayo, oo uu ku taamayo arday kasta oo soo qalin jabiya iyo qof kasta oo waxa weeye taabagal noqda inuu shaqo tago, bal inaynu kala la wadaagno bulshada mawaadiic ku saabsan iyo arrimo ku saabsan mafaatiixda iyo furayaasha lagu furanayo risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanaynu ka horreysiin doonaa qodob ah makaanatu alcamali fi lislaam, shaqada iyo xoogsiga iyo islaamku halka uu dhigay. Walaalayaal, camalka iyo xoogsigu islaamka waxay ku leeyihiin boos aada iyo aada u sarreeya iyo mansilo koreysa oo lagu gaadhayo ajar iyo abaalmarin. Waxaa la odhan karaa waa cibaado weyn iyo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qaadanayo. Shaqada iyo xoogsiga waa dariiqa nolosheennu ay ku taagan tahay. Arlada iyo bandarada iyo miyi iyo magaalana waa qodobka lagu camirayo. Wadamadu waa waxay ku barwaaqoobaan, amniga iyo deganaanshaha waa waxa lagu helo. Allah jala wacalaa waa ina amray inaynu shaqaysanno oo aynu xoogsanno, sida Rabbi yidhi jala wacalaa: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Marka salaada jumca aad dhammaysataan, Arlada ku kala faafa buu Allah leeyahay jala wacalaa, fadliga Ilaahay iyo arsaaqda Ilaahayna raadsada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ahmiyad weyn buu siiyey shaqada, ilaa Rabbi subxaana wa tacaala wakhtiyada uu abuuray wakhti ka mid a inay nolol maalmeedkeenna raadsanna uu u asteeyey. Allah waxa uu leeyahay: wajacalna annahaara macaasha. Waxaanu maalintii ka dhignay wakhti la caysho oo la raadsada risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xoogsiga iyo inuu qofku shaqaysta Islaamku waxa uu ka dhigay nooc ka mid a anwaacda jihaadka, oo jihaadka sharcigu ina faray aada buu u noocyo badan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada qaarkood, waxaa leeyahay saxaabada qaar baa waxay arkeen nin dhalinyaro aada u xoog badan oo shaqadiisii ku degdegaya. Markaasay yidhaahdeen: low kaana hada fii sabiili illah, fiicnaan lahayda kaasi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa uu u dagaalamayo xooggaa gelin laha. Faradda calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam biqowli, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadalkoodii kaga jawaabay inuu yidhi: laa taquluu haada, sidaa ha odhanina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa inahu in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah. Ninkaasi haddii uu u baxay oo uu u shaqaynayo awlaadiisa yaryar, fii sabiili illah buu ku sugan yahay iyo jihaad. Wain kaana kharaja yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Haddii uu u socdaalayo oo u ordayo laba waalid oo da'ah oo waxa weeye uu u shaqaynayo, dee jihaad iyo fii sabiili illah buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yacufuhaa fahuwa fii sabiili illah. Hadduu naftiisa u xamaalasho tegay oo uu naftiisa arsaaq u doontay, kaasina waxa weeye jihaad buu ku jiraa, maadaama oo uu tasawulkii iyo dawarsigii iyo gacantii binow aadanka uu kaga maarmayo. Wain kaana kharaja riyaaan wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaydaan. Waxa uu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi faan iyo waxa weeye istusnimo haddii uu u baxay oo xoogsigiisaasi dariiqo xaaraana uu marayo, kaasi waddo shaydaan buu hayaa. Sheekh Albani baa raxmatullaahi caleyhi saxiixuljaamic xadiiska ku saxiixiyey. Hadafka, walaalayaal, shaqada uu Islaamku ka leeyahay ma aha in xoolo la shaqaysto oo keliya. Iska dhaaf macaanida iyo waxyaabaha badan ee ku duugan ee alla caabudka ah. Ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay shaqada waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo amniga bulsheed ee ummadda ka dhexeeya. Saas awgeed waxaynu ogsoonnahay oo aynu arkaynaa xidhiidho waxa weeye toosi inay ka dhexeeyaan camalka saalix ee qofku aakhiro uu ku danaysanayo ee aakhiro uu ku faa'iidayo, iyo sidoo kale tawaasunka ijtimaaciga, ama waxaynu odhan karno isu dheelitirnaanta bulshada. Mafhuumka noocaasi, walaalayaal, waxay ka caddaanaysaa xadiidkan saxiixa ah ee aynu arki doono. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man sarahu an yubsada lahu fii risqih aw yunsa'a lahu fii athari falyasil raximah. Qofka waxa weeye ay faraxtin gelinayso in arsaaqda loo ballaadhiyo ama raadkiisa la dib yeelo, qofkaasi qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidaas awgeed Ilaahay jala wacalaa waxa uu ka dhigay arladan mid binu aadamku uu ku nool yahay uu noloshiisa ku qaato intuu adduunyadan uu joogo. Allah waxa uu jirsiiyey wax fara badan oo nimcoolaya oo nimco ah, waxaanu makhluuqaadka oo dhan u sakhiray inay aadamaha waxa weeye u adeegaan. Allah waxa uu u kala duduway dadka albaabada arsaaqda iyo waddooyinka loo marayo. Waxaanu Ilaahay amray jala wacalaa inay u saciyiyaan oo camalka saalixa iyo shaqadoodaba intaba ay ku dadaalaan. Walaalayaal, nidaamka nolosha ee aynu ku nool nahay waxa ay naga dalbaysaa, inaga doonaysaa inaynu aakhiradeennana u shaqaysano, adduunyadeennana aynu u xoogsano. Waxaana waajiba inuu qofka binu aadankii arrinkaa uu ku dhaqaaqo isaga oo isdareensiinaya oo naftiisa u sheegaya arrinkaa inuu diyaar u yahay, nashaadna uu u hayo, iskana tuuraya iska fadhiga iyo jeclaanshaha ay dad badan iska jeclaadeen inaanay shaqaysanin. Arrinka noocaasiya inuu qofku naftiisa aan ugu sheekayn baa fiican. Qofka caqliga badani raalli kama aha inuu dulsaar cid kale ku noqdo, isagoo og inuu risqiguba ku xidhan yahay dhaqdhaqaaqad samayso. Masaalixda waxa weeye noloshuna wax kale maaha ilaa Afraadda iyo bulshada qeybaheedu inay wadaagaan mooyaane wax kale. Sidaas bay ku dhacaysaa in manaaficda iyo wanaaggu uu dhex maro bulshada. Acmaasha waxa weeye udubdhexaadkeeduna taas ayay ku taagantay. Saas awgeed baa nabigu waa dhiirigeliya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu xoogsado. Waxa uu rasuulku yihi: "Maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadi." Qof binow aadami cunto ma cuno weligii ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka dhowrsoon waxa uu xooggiisa iyo gacantiisa ku shaqaystay. Cabdullaahi bni Cabaas isagoo sidaa si leeg ka dab qaadanaya hadalka nebiga oo dhiiri gelinaya shaqada, waxa uu yidhi: "Kaana Aadamu xaraatha wa Nuuxun najaara wa Idriisu khayaada wa Ibraahiimu wa Luutun kaana yacmalaani fi zaraaca wa Saalixun taajira wa Daawuudu xadaada wa Muusa wa Shucayb wa Muxamedun rucaatu ghanam, rucaatun lilagnaam. Waxa uu leeyahay Cabdillahi bni Cabaas, isagoo dadka ku boorinaya shaqada, ayaa wuxuu usoo qaatay dadkii adduunyada ugu fadliga badnaa oo ambiyada Ilaahaya iyo sida ay u shaqaysan jireen. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa beerwale, Nebi Nuux nijaar buu ahaa, Nebi Idriis waxa uu toli jiray maryaha oo dawaarlu ahaa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut waxay ka shaqayn jireen beeraha iyo zaraacada, Nebi Saalix wuxuu ahaa ganacsade, Nebi Daawuudna waa birta ayuu tumi jiray oo uu ka samayn jiray ashyaa manaafici kasoo gasho. Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Shucayb calayhim asalaatu wassalaam ayaguna waxay ahaayeen qaar xoolaha raaca oo ku shaqeeya shaqaalanimo ay xoolaha waxaweeye raacayaan. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam sidoo kale ganacsiga waa ka shaqeeyey. Mar waa kii Shaam u baxay isagoo adeerkii la socda, mar kalena Maysara waa kuwii israacay. Taasi waxay ahayd iyagoo nolol maalmoodkooda raadsanaya oo waxaweeye meel dhiganaya. Kol haddii, walaalayaal, camalku ahmiyada intaa leegu leeyahay iyo in la shaqaystaa, waxa uu leeyahay aadaab iyo akhlaaq iyo waajibaad lagama maarmaana qofka shaqaalaha ah ee shaqaysanaya laga rabo. Waxaa kow ka ah al-itqaanu fi lcamal. Shaqada uu qofku qabanayo waa inuu tayadeeda ilaaliyo. Haddaad shaqaalo tahay iyo haddii aad tahay ganacsade, si kasta oo aad tahayba, shaqaale haddaad tahood shaqaysanayso, waa in shaqadaada aada wanaajiso. Shaqadaada inaad xayeysiiso maaha. Macnaheedu waxa weeye shaqadaada inaad hagaajiso, tayadeeda hagaajiso, waxaad ummadda ka iibinaysa aada hagaajiso, xoogga aada bixinaysa aada hagaajiso, hagrashada aad ka dayso, shaqadaas wixii ay xaq u lahayd aad maraysid ayaa la doonaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Allah jala wacalaa waxa uu jecelyahay midkiin hadduu shaqo qabanayo inuu tayeeyo shaqada. Tayadu waa waxa calaamada weyn u ah dadka muslimiinta ah. Walidaalika in badan bulshada muslimiintii waxay ka cabanayaan shaqaalo aan shaqadii tayeyneyn oo hagrasho badani haysato. Intaasoo arrimood bay qasabtay markaa in odhada la samaysto, kamaraad lagu xidho meelihii shaqada. Waa dadkii oo aan la aaminahayn. Arrinka noocaasiina ma wanaagsana. Shaqadaada iyo adduunkaad qaadanaysa saameyn buu ku yeelanayaa, adiga naftaadii saameyn buu ku yeelanayaa, dhaqankaagii saameyn buu ku yeelanayaa, shaqadaadii saameyn buu ku yeelanayaa, Ilaahay agtiisa subxaana watacaala saameyn buu kaaga yeelanaya oo kugu reebaya. Qofka muslimka waxaa laga doonaya shaqadiisa inuu tayeeyo. Shaqaalu waa inay tayeeyaan shaqadooda, waqtigii loogu talagalay ay gutaan camalka ayaa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay oo kamid a waxyaabaha marka qofku uu shaqaysanayo inuu ku dadaalo tarku tasawul, inuu iska ilaaliyo dawarsiga ama waxaan aynu u naqaano inagu shaxaadka, ama haba la sii wanaajiya. Dad baa si magac wanaagsan u bixiyo, yihi waa duco iyo hebel baanu waxa weeye duco ka qaadnay. Marka laysku soo ururiyo waa dawarsi weeye, maadaama oo gacan bino aadan oo kale aad ku tiirsan tahay oo aada baryayso. Nabiguna sala allahu caleyhi wasalam isagoo taa ka hortegaya waxa uu yidhi: "Laan ya'khuda axadukum xablahu fayaxtatiba calaa dahrihi khayrun lahu min an ya'tiya rajula fayas'alah actaahu aw manacah." Inuu midkiin xadhigiisa qaato ama gudintiisa qaato, Dabadeetana uu xaaba dhabarkiisa kusoo guro oo uu iibiyo oo uu ka ganacsado. Shaqada nooca u adag ayaa uga khayr badan inuu midkiin intuu qof u yimaada uu yidhaahdo waxisii, ama ha siiyo ama ha u diido. Arrinka noocaasiya waxaa ka fadli badan qofku inuu xoogsado buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ihi: alyad alculyaa khayrun min alyadi suflaa. Gacanta sarreysa ayadaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Sidaas baana walaalayaal wanaagsan qofku inuu shaqo la-aanta iyo inuu meelaha ku kaaftoomo binu aadan wax weydiiyo ama uu shaxaado ama waxa weeye uu baadho ama uu xado, waxa uga khayr badan inuu isagu xooggiisa isticmaalo, xeeladihiisa shaqo uu isticmaalo, xirfadihiisa adeegsado, barto sida loo shaqaysto, wejiyo kala duwan oo lagu shaqaysto uu barto. Tan noocaasiyabaa laga rabaa. Waxaa la doonayaa walaalayaal, qofka shaqaalaha ee muslimkaa laga rabaa an yakuuna amiinan qawiya, waa inuu yahay qof qawiya. Qawi maxaa laga wadaa? Waxaa loo jeedaa qof shaqadan qaban karaya. Shaqaale foojariya oo been ku shaqaysta oo shaqo aanay qaban karahayn oonay awoodu lahayn isi saara, islaamku ma ogola. Qofka muslimkii shaqo aanu qaban karayn inuu isku kalifo maaha. Qofkii loo shaqaynayana waa khasaarinaya, kii shaqaynayeyna waa ku khasaaraya. Waxaa loo baahan yahay an yakuuna amiinan, waa inuu yahay qof aamina, saacadii loogu talagalay aamin ku ah, shaqadii aamin ku ah, intiiba aaminka oo si fiican wax u gudanaya. Waayo Rabbi waxa uu leeyahy: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cid la shaqaalaysiiyo waxa u wanaagsan oo u fiican qof shaqadiina qaban kara, ammaano lane. Waa in laga fogaado markaa qishka iyo khiyaamada shaqada lagu sameynayo. Waxyaabaha muhiimka ee qofka shaqaysanaya looga baahanya waxaa ka mid ah ee islaamku ina faray aliltizaamu bilmawaaciidi wa qawaaniini alcamali wa asraariha, inuu qofku laasimo ilaaliyo xeerarka shaqada, ballanada shaqada, waqtiyada shaqada. Qofka ku shaqaalaysiiyey saacaduu kaa iibsaday, saacadaha uu kaa iibsaday inaad gudato ayaa la doonayaa camalkaaga. Haddii kale adduunkaagii ayay saameyneysaa. Waxaa loo baahan yahay markaad shaqaysanayso aliltisaam bitabkiiri ila alcamal, inaad naftaada bartood ku tababarto inaad u degdegto shaqadaada, weliba aad kalahdo. Waayo ducadii nabigaa kugu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yihi: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahayow ummadayda kallahaada ay arsaaqda u kallahayaan ilaah u barakee. Nebi Maxamed ducadiisuna waa mustajaaba, waa la aqbalaya. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, markaynu xoogsanayno ee aynu shaqaysanayno, alcilmu bilxirfa. Shaqadanaad qabanaysa waa inaad aqoon buuxdo rasmiya u leeday. Shaqadaasi wixii aqoonay kaaga baahantay waa inaad wada leeday, oo aanad shahaado beena ku imanin shaqada, oo aanad waxa weeyaan isku dayin inaad waxa weeye si aan sharciga iyo nidaamka waafaqsanayn inaad kusoo gashay. Iska ilaalitaa. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam markii uu shaqada ka doonayey maliku Misra, waxa uu yihi: innii xafiidun caliim. Aniga waxaad igu dooranaysaa nin wax ilaalinayaanay oo aamina horto. Qodobka labaad, nin aqoon shaqadii ule ayaanay oo shaqadii si fiican u garanaya. Aadaabta noocaasiya iyo kuwa lamid ah ayaa laynooga baahan yahay walaalayaal inaynu ku dadaalo. Ee shaqada iyo xoogsiga dhalinyarta wadanku ay hanka iyo maanka ay ku hayaan ay doonayaanna, asbaab iyo wadooyin fara badan oo loo maro oo aan ahayn oo keliya in aad qaadato faylkaaga iyo shahaadadaada oo aad wasaarad iyo goob shaqo aad geyso, taasoo keliya maaha. Wadooyin badan baa arsaaqda loo maraa, bal wadooyinka ugu muhiimsan waa kuwa Ilaahay subxaana watacaala sheegay, nebigiisuna uu tilmaamay. Casharadeenna iyo xalaqaadkeena soo socda waxa aynu kaga hadli doonaa furayaasha bal risiqa Ilaahay lagu furto noocyadiisa kala duwan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.